Juuskan haddaa cabi jirtay, kaadiyaa lagu shubi jiray, dadkana waa laga iibi jiray. Wadanka Kenya booliiska ay qabteen videoshan wadanka viral ka noqdeene, Soomaaliya isgaarsiiya.
Marka horeba heer Kenya kheyr lagama sugeyn. Maray hilib dameer dadka siiyaan, hadda cabitaanadii inay gaadi ku daraan may bilaabeen.
I'd say, yo,
Ninkan tax baa la garanaysa baa umaleynaya. Su-aashan baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: cunuga aad dhashay hadduu ku yidhaahdo diinta Islaamka ka baxay, maxaa samayn lahaa? Wuxuu yidhi: waan inkiri lahaa. Macnaha hadduu mar dee diintii ka baxa, anu iska inkiri lahaa.
Anaa iga soo hadashay maanta. Waxaa tiri, actually markii koowaad iga soo hadashay maaha. Ilaahay khayr ku siiyo, videogaaga hore waa ii duceynaysay, inkastoo wax been ku dartay. Marka hore qabiilkaygaa been ka sheegtay. Talabaad waxaa tiri hooyadeed mise korsan, beenaa ka sheegtay. Waxaa tiri wiil bay dhashay, been baad ka sheegtay. Waxaa tiri ayadeed aabaa korsatay. Ayadii aabo hal maraa arkay, waa maalintii ay dhimatay, aan dhimashadeeda tagay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaaba 12 saclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii sac lasoo dhaafay. Markaa wixii baraha bulshada uga hadlay heynta badnaa dalkii Kenya ahaa, gaar ahaan siiba reer Nairobi, Soomaalida Nairobi ku dhaqan hays jiraana la leeyahay. Marxaladan aad u jeedaan ayaa soo korortay oo ah in caagadihii cabitaanka sijilaysnaa ee la geli jiray in ay kaadi inay ku daraan ay bilaabeen. Laakiinse su-aasha meesha taagana waxay tahay, say shayga hadduu sijilaysan yahay, markii la furo qaracdiisa iyo wixiis waa la kala yaqaanaaye iyo qaabka u furmi qaab kale see ugu darayaan. Marka waay mideeda kale, cabitaanada badankooda kiimikooyin ay leeyihiin ama aashitay leeyihiin ama waxyaabo badan ay leeyihiin. Marka see loogu dari karaa? Dhibaatada meeshaasay ka jirtaa. Bal yaabka ka taagan reer Kenya waxaa laleeyahay itixaana haysta mar hilib dameer lo looga soo dhigay iyo geel oo maaragta loo keeno ay gataan iska cunaanay war ka hayni, iyo mar kaloo hadda cabitaanadii kaadi loogu daro. Bal muuqaalkan iyo mucjisadiisii iyo dadyoog waxay ka yidhahdeen ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Ugbaad aheyd iyadana ninkii Shariif ahaayay dacwo ka tahay. Shariif ummadii halkaasuu u gala. Ninkan Shariif ani waa la yaabana. Ugbaad waa tay xanuunsaneed waagaan ogeyn xatiin inuu yidhaahdo AIDS qabtaa, waxbay qaranaysaa, saanay tahay. Iyadii hadda gabadhii in fara badan waa isceli weysay, muuqaalay kaga soo hadashay. Bal muuqaalkeeda iyo waxay leedahay iyadan waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale muuqaalka Dirisle Cabdi ee social media asigana qabsaday, nin yarkii dhalinyarada youtuberka caanka ee Soomaalida hadda youtuberada qurbaha joogta ugu firfircoona leeyahay Jankis ayaa la leeyahay. Asiga ayaa waxaa la su-aalay: cunugaaga haddii uu gaal noqdo maxaa ku samayn laheed? Iska iloobi laheed mase cunugaaga waa ku qaada laheed? Maadaama qurba ay joogaan ayaga su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: inaan dhala xatiin waa iloobi lahaa yidhi. Wallahi waa ku raacsan aniga. Marka Soomaalidii waa la kala fikira dugnaada, reer comedy hadday noqdaan. Ninkii Dirisle Cabdi ahaa wixii uu yidhaahday. Bal muuqaalada uga hadlay inta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuuro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada argagaxale ee Kenya ka dhacday. Cabitaanadii yaa kaadi in laysugu daro la barooya heer iska daa ma aragta laysa siiyo hilib dameer iyo hilib waxyaabo kale, cabitaankiyaa laysugu yimid. Hadda muuqaalkan ila daawo.
Juuskan haddaa cabi jirtay, kaadiyaa lagu shubi jiray, dadkana waa laga iibi jiray. Wadanka Kenya booliiska ay qabteen videoshan wadanka viral ka noqdeene, Soomaaliya isgaarsiiya. Haddaa juuskan cabtay, kuwa ka mid ah dad gadaaya haddaa aragtid kaadiyaa lagu shubay, waa cabtay, waa ka dharagtay. Soomaaliya tahay, juuskan waa jeceshahay, waa hubaa. Marka calaa kulli xaal wadanka Kenya baraha bulshada wadankan ay qabsadeen. Soomaaliyay, haddaa cabteen is ilaaliya. Ani waan isoo gaarsiiyey, Kenyaanka way isgaarsiinooyaan, waxay taagan yihiin waa ka dharagtiin, laakiinse waxaan taaganahay Soomaalida ka daranba alaabahan jecelba. Marka waxaa la sheegay caagadahan inuu ninka kaadi ku shubi jiray, kadibna dadka Kenyaanka iyo Soomaalida inuu ka gedi jirayba. Ninka cab cab rakiisa lagaa siinaa, kuwa dhacana way ku jiraan. Marka kuwa waxaa jira sajala, iska fiiri markaad soo gelinaysa sajal, kuwa sajalaa jiraan oo fiican laakiin la gado, laakiin kuwaan kuwa dhacayo ninka dadka gedi jiray, kuwa qaarna kaadiyaal intaa laga buuxiyo ayaa lagaa iibi jiraye. Waa cabtaye, video share garay, meel dheerna gaarsii. Waa mahadsan tahay.
Horta sheekada inay run tahay inay been tahay Ilaahay baa ku cilmi leh. Aniga mar walba waxaan soo qaadanaa waxyaabaha uga hadalhaynta badan baraha bulshada. Ninkan ayaa social media maanta haysay oo muuqaalkan baraha bulshada soo dhigay, siiba gaar ahaan aaladda TikTok uu leeyahay cabitaanada ha layska ilaaliyo oo kaadi ayaa lagu daraa. Su-aasha marka waxay ka dhalatay, cabitaanka waa duuba sijilaysan yahay, ilaan shay xiran iyo shay hore loo soo fur waa la kala yaqaanaay, siligama inta kaada lagu dhuuqaa lagula darooya. Marka waayahay, see la yeelayo? Aniga shakigan meesha waaba ka yaabay. Bal waaya, reer Kenya is ilaaliya, meeshaas marxaladeed waa ka daraysaan. Bal muuqaalkeena xiga, ninkii Dirisle Cabdi ahaa, yarkii youtuberka ahaa ee Jankis ayaa la weydiiyey oo la dhahay: hadduu wiilkaaga uu gaaloobo oo diintaad haysata ka leexda, maxaa sameynaya?
Muslim, you disown him.
Yeah, I'd say, yo,
Ninkan tax baa la garanaysa baa umaleynaya. Su-aashan baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: cunuga aad dhashay hadduu ku yidhaahdo diinta Islaamka ka baxay, maxaa samayn lahaa? Wuxuu yidhi: waan inkiri lahaa. Macnaha hadduu mar dee diintii ka baxa, anu iska inkiri lahaa. Marka sidii caadada ahayd, markaad fikri yeelato, dad baa kasoo horjeesan, waa wax normal ah. Dad baa diidaya waxaad aaminsan tahay.
Ninkan fikirkiisa waa laga soo horjeestay, laakiin anuu Cabdirasaaq ahaan fikirkiisa waa ku raacsanaho. Haddii uu kayreen dhalay ama tayreen dhalay ay diinta ka baxdo, anigu waa inkiri lahaa. Qof aniga iga mid ah maaha. Aad baa uga xumahay. Ma caayeen, ma aflagaadeeyeen, ma dhibaateeyeen. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Qofkan waa dhiiggaagii, see ku inkiri kartaa? Suu isagu diinta ku inkiraa loo inkiri karaa?" Inkiraadun maaha, maca anu qofkaas Soomaalinimadan ka saari lahaa, sababtoo ah haddaad Soomaali tahay, macnaheedu waxa weeyaan Muslim baa tahay. Haddaad diinta ka baxdid, Soomaali macalma tihid, waxaad noqonaysaa aday kuu taalaan, ma garanay kulley, adaa garanay meeshaad tegisid. Laakiinse haddii aad diinta ka baxdid, maca Soomaalinimada waa ka baxday, sababtoo ah labadaasi way isdul saaran yihiin, lama kala qaadi karo. Waxaa dhici karta qof inuu yidhaahdo, "Laakiin Soomaalinimada kama xigtid." Kama xigo, laakiin waa laga saaraa, sababtoo waxaan uma adkaysan karna dee waxyaabo kaloon u adkaysani baa jira. Tusaale ahaan, iminka gabadh Soomaaliyeed baa iska baxaysaba, nin ajaanib oo gaala iska guursanaysaa. Lambar kow waa qalad, laakiin way naga dhaadhiciyeen, waan iska daynay, maanu sii dabagelin. Haddana waxay bilaabeen iyaga oo qalad ku jira in ay annaga nagu soo laabtaan oo nagu maamulaan meesha ay ka baxeen. Xaggeed ku aragteen qof matagay oo matagiisii dib u cunaya? Markaa anu waxaan leeyahayba waxyaabaha qaar baan u adkaysan oo iska dayne, fadlan hana sii fogeynina. Anu dad baan aada u jecelahay, dadka Ilaahay noo daayay, gabdhaha ama wiilasha ajaanibta raaca laakiin aan na soo faragashan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saluud baan u saaraa dadkaas. Waa jecelahay anu dadkaas, sababtoo ah danahoogay raacdeen. Mar haddaad danaysatay, inaad wareegtid oo meereysatid maa oo gidaarka madaxa la dhacdid. Dadka qaar inuu qaadan inaan guurka ajaanibta nacebahay may. Anoo Cabdirasaaqaa laga yaabaaba gabadh ajaaniba inaan idiin keeno, waa macquul, waa possible, ma necbi. Laakiin waxaan necebahay dadka xafiis furihiisa wareejiyey ee laakiin xafiis kusoo laabanaya haddana. Kuwa kale iska jecelnahayna waxa weeyaan kuwa Faarax Soomaali oo bidaar leh oo calool leh oo lugo dhuudhuuban leh ama mijo dhuudhuuban leh still jecel. Hadda way daawanaysaa misaas oo kale ah, waana jecelnahay. Soo duruu madaxa kaa dhunkadee.
Af Soomaali miiran waa horta. Gabdho fara badanoo waxaa jira Soomaaliya oo rag ajnabi inta guursadaan amba wiilal gabdho caddaana inta raacaan gabdhihii Soomaalidana aflagaadeeya, ee dumar ayagana raaca rag ajnabiga markay guursadaanna Faarax Soomaali saan luga baasta qarac balaaya la yimaada. Saasay taana nolol cabursanay ku jiraan. Markay xag ka soo tagday inta kusoo laabatana balaayo casri iskaga kaa dhigaysaa. Marka wuxuu taagan yahay, "Niw meeshaadaa noogu soo noqon, walaalay, meeshaada naga joog." Sheekadaas marka waxay ku timid, cunugaa dhasha hadduu ku yidhahda diinta ka bax amba asiga diinta oo ku baxa, waa iska inkiraysaa. Kaas waxaa kasii haysata meesha maba yaalaan. Bal waayaha, muuqaalkeena xiga, gabadhii Ugbaad aheyd oo ninkii Shariif, Shariifkan waa taqaanay, ninkan gacana loo taagay. Qof kuu qabto 99 been ayuu hal xaba run ku darsanaa. Gabadha hadda Ugbaada waxay leedahay waxyaaba run oo iga sheegay way jiraan, laakiinse 98% beenay ahaayeen taaganta. Xataa wuxuu ku tilmaamay inay AIDS qabtay markay burada ay qabtay. Waxyaabo fara badan uu ka sheegay. Ugu dambeyntii gabadha afkay soo burtay. Bal muuqaalkeena waa kana, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed meel kasoo joogtiin. Waxaan rajeynaya qof kasta meesha jooga inuu ka caafimaad qabo biidnillah. Sheekad ma doonaya inaan ku dheereeyo. Waxaan doonayaa inaan saddex arrin ka hadlo oo deg deg u galo, because ma doonaya videogu inuu igu dheeraado bilaa maxaasan qadhe. Guys, saddex arrin saddexdood waxaan rabaa inaan ka hadlo. Laba waa talo, midna waa idiin sheegaya. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan la hadlo walaalkee, walaalka la dhahaa Shariif. Ma taqaannaa sababta muuqaalka uga soo hadlay? Especially aniga dadku way yaqaanaan. Haddii aan qof ka soo hadlo, qofka waa u naseexaya, waa la hadla, waxaan ku dhahaa, "Ha u celin jawaab." Like, you don't need inaad attention siisid. Wuu ku soo celinaya, waa u celinaysaa. Qofkan adaaba waxaanad ahayn ka dhigisid. Laakiin this point ninkan waa nin weyn. Wixii taladeeda iyo waxaan doonaya inaan kuu fidiya rabaa inaan ka hadlo. Anaa iga soo hadashay maanta, waxaa tiri, actually markii koowaad iga soo hadashay maaha. Ilaahay khayr ku sii, videogaaga hore waa ii duceynaysay, inkastoo wax been ku dartay. Marka hore qabiilkaygaa been ka sheegtay. Talabaad waxaa tiri hooyadeed mayse korsan, beenaa ka sheegtay. Waxaa tiri wiil bay dhashay, been baad ka sheegtay. Waxaa tiri ayadeed aabaa korsatay. Ayadii aabo hal maraa arkay, waa maalintii ay dhimatay aan dhimashadeeda tagay. Anyway, mawduuca usoo noqonaya. Afkii shalay adigu lahayd way xanuunsanaysa baad maantana tiri waxba mayse xanuunsanin. Aniga ma odhanin HIV AIDS ay hayaa. Waxaa dhahay fiixa igu taalaa, fiixdiyaa laga soo jara. Ma garad xanuunka aad ila doonaysay, ma fahmaayo. Alxamdulilah, imkan waa caafimaad qabaa. I'm living my life, I will do the best. Laakiin adaa kuusoo noqonaya maanta, you cross the line. Sharafteedaa doonaysa inaad u gaftid, laakiin yaa waay qofkaad sharafteeda u gafaysa? Oo badcali commentkaaga ka akhriso videoga.
Two time aa ku ceshtay Cumar. Markii u horreysay saasuu eegay, like muxuu ayaga qaad qofkan waalan. Two time aa ku ceshtay sheekada doonay inaa dhegeysto. Dadka sheekada kuu soo xidhaya way kuu qurxiyeen, way kuu walwalaaqeen, saxna way ku jirtaa, waa saxan tahay, because waxaa u saxan tahay Cumar iyo aniga sidaanaan nahay, sidaan waa wada cunaynaa, waa wada cabaynaa, dharka u meydhaya. He's my young brother. Anaa hadda kuu dabcelinaayo. Cumar, he's my brother. Walaashiis ka weyn baan ahay. Cumar aniga wuu iga yaryahay. Taas wato waxaasoo dhan ma baahni inaan sharxo, ma jecleen, laakiin waxaa doonayaa inaan bulshadan aad doonaysid inaad sawirka xun iga gudbisid, like they love me. Commentkaaga ka akhriso the way they love me, because aniga dadkan ugu jira social mediaha attention adiga markaa raadinayo, because aniga intay daawataa iga badan. I don't need ina attention markaa soo raadin, laakiin adaa rabaa inaan wax kuu sheego. Taladan bixinaya haddaba waa laba. Adiga talan ku siinayaa, nin weynaa tahay. Cumar 2 cish ka bacdi qaliinu gelayaa. Ka waran, laa samax Allah, Ilaahay oo Cumar oo caafimaad qaba ii soo celi. Ka waran haddii ay tiisii bartaa Cumar ku noqotay? Yaa ku saamaxaya? Yaa ku saamaxaya? Nin weyn baa tahay. By the way, nin talent yaad aniga ilaag tahay. Walaalo, qosolkaaga keliya taa millions ka daawanaya haddaad iska qosashid. Toobadaada yani, wallahi bilahi, taad aniga iga sheegtay sharafteedii cirdigayga uguda. Waxaad tiri la seexataa saamaxayga tahay maalinka yoomal qiyaamaha wax ma ku haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kas liiskaaga adiga aad buu fara badan yahay. Dadkan toobadii ku soojinaya. Waxaan waa khiyaali, waxaana ku nool lahay waa khiyaali. You know why aan kaaga nahay, walaalkay? Aniga imika 24kii saacadood aan soo dhaafo waan soo dhamaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan waagu bariyey, I don't know inaa dhexdeeda ku dhimanayo, inaa habeenka dhimanayo. So bal ka waran sheekadii markaad saa u sheegtay, qof bini aadan ka hadashay, haddii Ilaahay cimrigaa kuu dheeray, haddii taadi noqoto, yaa yani horta waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay raali kaa noqdo, intaa ummadeed usoo gaftay ay yani ku wada saamaxaan. Anigana waa ku saamaxay, qof kale aan ma ka hadlaya, waa ku saamaxay. Cumar iminkaa kuugu celinaya, mar labaadaa kuugu celinaya, waa walaalkay. Tan dadka bulshada u sheegaya, guys, dad ay soo weydiinaya Ugbaadi waa lagu jafaya maaragta. Guys, Cumar ilantee diidi lahayd hadduu noloshiisa ku jiro? Of course, marka aniga laga reeba, aniga wuu iga yaryahay, waa walaalkayga yar, laakiin he's good looking guy. Adeernantaada xitaa waa ku darsan kartaa. Wiil faxal weeyaan. By the way, beenaa ka sheegtay, wiil faxal weeyaan, wallahi wabilaahi oo tallah. Haddaba waxaa usoo noqonaya dadka sheekada kuusoo dhiibay, because sheekadaada wax ku dhahay two time baa ku noqday, si fiican aa u dhegeysanayo. Waa dad aniga ii dhow ah, dad aniga ii dhow ah. Waxaan ka wadaa calashaan dad around me. Adiga weli igama samrin, because aniga marka iga hadlaysid micnaheeda waxay tahay anaa i daawanaysaa, xumaan anigu aan leeyahay rabtaa inaad gudbiso, laakiin aad ma gudbin kartid. Laakiin qof baa rabtaa noloshiisa iyo aakhiradiisa inaad dumiso, dumisaybe. Aniga ma iga samrin, yani qof anigay jecel baa tahay. By the way, waraa idiin sheegaya, Malaysia intaan joogay hal qof ismaanaan diririn. Dadku waxay weydiiyaan, "Hebel ka waran? Hebel dantiisaaba fogeysay un baana dantiisaa mashquulsay." Hal qof ma jiro intuu aniga soo fadhiisto kamarada iyo odhan karo beed waan sameynaa. Qofna ma islayn. Qof walba oo nolosha wada joognay intaan mi social media ku jiro dhan aan ka hadlaya, dadka oo dhanaa oo isla dubi jirnay oo cid islayna ma jirto. Qof kasta dantiisii buu raacday uun. Huh, waa la kala lumaya, qofba dantiisuu raacay, qof kasta qofkii u jeclaan buu haystaa uun. I love Cumar. Weli Cumar isla sii joognaa. Ha, Cumar waxa weeyaan qofkii aan noloshiisa kuugu horbaranay, yani that's why unbaa Cumar like dadkii kale iskaga kala duwannahay, laakiin hal qof ma jiro oo ana kaan isleynay. Guys, can you believe Malaysia intaan joogay hal habeen ma arkin Cumar ay qof shukaansanayaan oo social media ku jiray? Beentuu ninkaasi soo dhoobay. Wax baa la rabaa in afka saa la iskugu geliyo. Yaa loo tuumbaraacaya, yaa laga tuumbaraacaya? I don't know. Saddex sawiraa meesha kusoo dhejisa, waa aniga, Cumar iyo walaashay. Waxaad isku lisaysaan ma garanayo iyo halkaad u socotaan toona. Cumar waa walaalkay, Nasiisana waa walaashi. Inan saa u qurux badan sharafteeda dhulka ma dhigeen, wiil saa u qurux badanna been maka sheegi lahayn. Weligood iyo allahood maysay shukaansan, waa dad walaala ah. Guuraa ka hadlaysa adigana yaa waayo qofka aad doonaysa sharaftiisa inaad baabiisaan. Waxaa ka hadlaya dadka wax soo dhiibaya, kan loo soo dhiibaya ka daawa. Ilahay khayr siiye.
Yaa doonaysaa sharaftiisa inay baabiisaan? Aniga tayda ma baabiin kartaan, because sidaana u ekahay aanan I don't need inaa kids date gareeyo. Sharafteeda yaa baabiinaysaan? Walaashay, walaashay aniga ma igu soo nasiisaan. She's my sister. Weligeena ismaan alaynin. Saan u wada joognay, nolosheeda rarsatay, anna tayda maan soo raacsaday. Iyadii isagana weligood ismay date gareynin. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, intaan weystaan kitaab gacanta saaraya. What reason kitaab gacan u saaraya? For what reason? Marka whoever he is oo aniga nolosheeda ku foogan oo aniga isoo daawanaya, aniga igu mashquulsan, get a life, get a life. Xataa ma ku caynaayo, just get a life. Aniga igu mashquulin. Okay, labadaa fariin waa soo faray. Fariin waxaa faray qofka fariinta soo dhiibaya, Ugbaad Cali Daawane, BV 6 8 BV 9 BV 8 aa deganaa BV 8. I know videogan uu dheeraaday, waxoo dhan waa inaan isku soo daro, isku soo koobo. Haddaba waxaan sheegaya baan ka hadlaya iminka. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, lacag bay haysataa, this bay haysataa. I don't have nothing. Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa, and I live with nolosheeda waa ku noolaanaya. Gucci aan soo iibsanaya, Chanel baan soo iibsanaya, kanaa soo iibsanaya, kanaa soo iibsanaya, intaa ka dhacaya, intaa ka dhacaya. Mind on your fucking business. Hooyada ma iisoo gado obviously, hooyo ma rabo doonaya inaan afka la galo. Qofka oo aniga igu foogana ka hadlaaya oo aniga isoo daawanaya. Ah ah, of course, of course I will pay everything. Hal mar Cumar ma u hadlaayo. Cumar waa marka ka hadlaya waxaa marka aniga Cumar laisku soo dejiyo. Cumar dharkaan u maydhayaa, Cumar cuntaa u karinaya, Cumar wixii aan awoodo ekraankayga u qabanaya, because he's my blood, yeah, but he's not my lover. I never did. Intuu Malaysia joogeen, intaan weysaystaan kitaab gacanta u saaray, intaan arkay isagoo qof shukaansanaya maarag, adigana guura ka hadlaysaa walaalo. Markaa sheekada waxaan kusoo gabagabeynaya, aniga cafi masaabax baa iga tahay. Sidaan kuugu sheegayna, anigu dadka la gogoosanayo meehi weligeyna ma dhici doonto, laakiin adiga sawirkaad iga gudbinayso in waxba ka jirin horta waa ku baray. Ta anigana cafi masaamax baa iga tahay, cafi masaamax baa iga tahay. Uma baahnid ba inaad beentan iyo waxaan dhurtid. Nin talent laa tahay, wallahi billahi taala. Mr Bean maarag uu kaaweniyo ku dhali karaa adiga, haddana waa la daawadaa. Maskaxaad ka shaqaysii, dadka intaa leg baa kugu xiran, views fiican haystaa, wax kale ku bedel, laakiin inaad aakhiradaada iska xumayso, walaahi billahi taala. Kulli caruuraa haysataa, hablahaaga ma raba in Ilaahay u geliyo, wiilashaada Ilaahay ha dhaafiyo. Adiga waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qof kasta ku saamaxo, because you need inaa lagu saamaxo. Pagekaagaa gal. Haa, waxba yaan sheekada sii dheerayn. Aniga cafi masaamaxa iga tahay. Dadka fariinta kuusoo dhiibinaya, yani nolosheeda ma ku fogan tahay? What do you need from me? Wax la iisoo sheeg. Anaa wax maxaa iga rabtaa? Bishaan YouTube-ka lacag fiican ka shaqeeyo, ana waxaa soo gadanaa, adna waa kuu soo iibinayaa. Tell me just.
Wallahi horta gabadhan Ugbaada waa calooshay ka hadashay, waana run. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Wallaahi bilaahi hawsha ma yaro, adduunya aakhiro kala badan, adduunya aakhiro kala badan. Shariif inta qof oo been ka sheegay iyo inta qof oo war isaga dardaray. War maanta u dambeysay gabadha adna aheedaa dacwo ka taagneyd dhehaysa ninkaan naga qabsadaniyo. Waa tuu baraha bulshada soo geliyay in amiiri iyo ninkii caayada ahaayo howlo kale ku jira, ninka saxaafa ahaa muuqaal uu ka duuba miya, ma aqaan, waxyaaba noocaas uu leeyahay. Mase taleefka ceydaa lagu arka muu dhaha, ma aqaana. Kadib ceydaa la xiray, waxaa xiray ninkii saxaaf ahaa. Haddana gabadhan Ugbaadana say u cabaadaysa waa ujeediin. Markii yaabkana social media ka taagan ninkan Shariifa waxaa laleeyahay, nin yahow, adduunya aakhire kala badanay, ummadda Ilaahay cafiyada waxaa dadka soo sheegtay tira ma lehee. Horta iyada waaba calool saamaxda basaa ujeedeen. Waxay tiri anigu waa ku cafiyey, waxba aan kuu qabo male, banaankan kaa taaganhay leedahay. Ummadda kalena Ilaahaaga u qabtaa, ilmahaaga iyo dadkaagana Ilaahay kuma sallido waxyaabaha adiga aad samaynayso. War bal waaya saaxiibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxiibayaal, 40-ka ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.